Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu ku istaagnay xalaqadii toddobaad ama qeybtii toddobaad ee mawduucan aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka taagan dadka Soomaalida muslimiinta ama qoyska muslimka ah ee Soomaalida ah iyo burburada soo gaaray intii loo soo qaxay dalalka dibadda ah ee qurbaha ah, ama Yurub ama Maraykan ama Australia ama Africa ama meelo kale oo ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ha noqoto. Waxaan soo sheegnay burburka in laga nabadgeli karo Ilaahay idankiis wax badan. Burburka aadka u batay ay nagu soo bateen, furiinku nagu batay, gabdhaha guur la-aanta iyo ragga guur la-aanta ay nagu bateen oo laga cabsanayo guurkii laga baqayo, caruurtii oo kala qaybsan oo odag iyo habartii ku kala dhex qaybsan oo meel ay aadaan garan la oo jaah wareersan, dabadeedna xabsiyo iyo meelaha maaragtay dadka waalan iyo suuq iyo gangs iyo maxaa cisaabaad noqday ay caruurtii noqdeen. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay ka dhalatay burburkii qoyska oo naga burburay. Qoyskuna waxa waaye yacni dhismihii u horeeyey bulshadu ay ku dhismaysa. Bulshadu waxay ka dhisan tahay qoysas badan oo laysu geeyey ayay bulshada iyo mujtamac uu ka yimaadaa. Marka haddii qoyskii uu burburo, odagiina dhinac u wareero, habartiina dhinac u waalato, caruurtiina dhexda ka baxdo oo ay dayacanto, ama midkood keligiis uu la rafaado oo la daala dhaco, qoyskaasi qoys burburay buu noqonayaa. Kolalka qaarkoodna haddayan xataa kala tegin, waxay noqonaysaa iyagoo wada jooga inuu burburkii reerka uu ku dhex jiro oo qoysku uu burbursan yahay. Maxaa dhacay? Qofna qof kama warhayo. Gurigu wuxuu noqdaa sida hoteelkii oo kale. Marka qaybtan sideedaad insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa Ilahay idankiis mawduucaas oo horey aan uga hadalnay, inaan sii dhammaystirno labada isqaba haddii ay laazimaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhisay qoyska iyo xuduuddu u jeexay iyo seerayaashu u jeexay, wax badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nabadgelinayaa, wayna ku badbaadaysaa, qoyskuna ku badbaadayaa. Waxaan soo sheegnay kow horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariis labada isqabaa Alle subxaanahu wa tacaala u dhex dhigay, kalgacalna inuu dhigay. Wa jacala baynakum mawadatan wa raxma, mawadatan wa raxma. Mawadada waa kalgacal, naxariistuna waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacala u dhigay. Raxmadduna meeshay soo gasho dhib lagama arko. Kalgacalku meeshuu soo galo oo Ilaahay u dhigo, waana arrin rabbaaniya oo Ilaahay u dhex dhigay labada isqaba, Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka meel kalgacal uu soo galo dhib laguma arko, meel naxariis ay soo gashana dhib laguma arko, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaa dhex dhigay. Waxaan kale oo sheegnay in ragga la faray labadaa arrimood oo asaaska ah kadib tiirka saddexaad oo ninku xaaskiisa waxa uu kula dhaqmaya ay tahay macruuf, wacaashiruhunna bilmacruuf. Arrinkaasna raggaasi gaara loo faray. Maxaa dhacay? Iyagaa yani hoggaankii qoyska ah. Marka waxaa la rabaa yani macruuf inuu kula dhaqmo, wax munkar ah maba keeni karo, yani ma soo geli karto meesha buu leey Alle subxaanah wa tacaala. Dhaqankoo dhan waa inuu noqdaa bilmacruuf, xataa marka la caraysan yahay waa inu macruuf noqotaa. Wacaashiruhunna bilmacruuf, cishro wanaagsan marka kula dhaqma. Saas darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ninka loo guurinayo wuxuu na faray laba arrin in laga eego ninka. Midi waa diintiisa, inuu diintiisii ku dhegan yahay oo Alle subxaanah wa tacaala si xaqa u caabudayo. Midna oo faraa'idii uu ka soo baxayo, muxaramaadkana ka leexanayo. Midna waxaa weeye dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Ma ujeedaa, ma nin adu caroodabaa, ma nin wax caytamabaa, ma nin wax dilabaa, ma nin bakhaylabaa, ma nin muxuu yahay, xaalkiisu muxuu yahay? Yani nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado oo idinka soo doono gabar, nin raalli laga noqon karo diintiisa iyo dhaqankiisa. Ma ujeeda? Oo diintu miyaanay, dhaqanku miyaanu diinta ka mid ahayn?
Ha, waa ka mid, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen maadaama ay arrin muhiima tahay dhaqanku oo laba qof oo guri unkaya ay yihiin oo wada dhaqmaya, si gaara loo tilmaamaya oo farta loogu fiiqayaa inay tahay tiir asaasiya ama sifa muhiima oo ninku inuu lahaado ay tahay. Haduu yahay nin aan dabeecad fiicnayn oo aan si fiican ula dhaqmi karin reerkiisa, oo sabri karin, oo dul qaadan karin, oo caroonaya, oo wax caynaya, oo wax baabi'inaya, wax dilaya, oo gaajaynaya, oo waxba looma gurin, na dhaaf. Xataa haddii diintiisu ay fiicantaho, faraa'idii xataa uu gudanayo oo waajibaad ka soo baxayo, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo uu bixinayo, oo maaragtay cibaadadii xataa uu ku fiican yahay, laakiin dhaqankiisu xun yahay, ma soconayso. Marar badan baan waxaan kala dhex galnay dad badan oo yacni qaarkood ay yihiin dad yani diinta hoggaan u ah, ama qur'aankiibuu dadka baraa, ama dacwuu baraa, ama diin buu baraa, laakiin aad arkayso reerkii iyo isagii inay isku dhiban yihiin oo dhibaatooyin badan ay dhacayaan, ayna ka imanayso xagga dabeecadda. Qaar badan waxaa arkaysaa dil looga soo cabanayo, qaar badan waxaa markaasaad fahmaysaa xikmaddii nebiga calayhi salaatu wassalaam markuu ku yimaado nin yacni diintiisa iyo muuqaalkiisa iyo ay aada u fiican tahay oo aad maaragtay ka helayso diintiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisa, laakiin gabadhii ay meel walbay jaban tahay, iyadoo meel walbay jaban tahay ay ku timaado, ama iyadoo darxumo ka qaylinaysa ay ku timaado, ama iyada oo cay ka qaylinaysa ay ku timaado oo soo ashtakoto oo dad ay soo tiraahdo maaragtay dhibaatooyinkaasa taagan, ayaad fahmaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u yiri: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Idan waxaan idhi macruuf ayaa la rabaa ninka la faray reerka inuu kula dhaqmo, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Waxaan macruuf ahayn ma jiro. Xataa haddii ay kala tegayaan, xataa haddii ay kala tegayaan oo noloshii suurtoobi weyd, maxaa la gudboo ninka? Ilaahi subxaana wa tacaala laba arrimood midkood un buu sheegay. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan, xumaan kama dhexayso, dagaal kama dhexeeyo, dhibaato kama dhexayso, ma jirto waxyaalahaas oo dhan. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: fa imsaakun bimacruuf. Waa macruufkaan sheegayna oo dhaqanka ah, waa ujeeda inaad ku hayso macruuf, dhaqan wanaagsan aad ku hayso oo si wanaagsan aad u hayso, u dhaqdo, aw tasriixun biixsaan, ama aad sii dayso oo yacni furto adiga oo ixsaan falaya oo wanaag samaynaya. Maxaa yeelay qofkan xarig Ilaahay baa isku kinkii qabtay, xarig Ilaahay baa isu kin qabtay, ballan adag baa idin dhex martay, waxaan dad kale dhex marin baa idin dhex maray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiinii ayuu isu xalaaleeyey labadiin. Alle subxana wa taala cirdigiinii buu isu xalaaleeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waa miithaaq qaliida suu Ilaahay ku tilmaamay, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, yani ballan adag iyo xirmo adag baa Ilahay subxana wa tacala idinku siiyey. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam saasuu sheegayo, yacni wuxuu yidhi kelimaddii Ilaahay baad ku banaysateen gabdhahan, kelimaddii Ilaahay baad ku banaysateen, ha haddii kale kuma banaanaateen. Yani marka saasay u adag tahay. Marka cishrada macruufka baa niri, gabadhana waxaa laga rabaa adeecid ninkeeda wixii aan ahayn macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Saasaa iyadana waajibka ugu weynay oo saaran. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu li: idaa salat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat baclaha aw zawjaha waxasanat farjaha, qiila laha min ayi abwaabi aljannati shiti, udkhulii min ayi abwaabi aljannati shiti. Albaabka joonto jannada ka gal ayaa la yidhaahdaa hadday shanteeda tukato, bisheedana soonto. Yani faraa'idii muhiimka ahayd buu Ilahay subxana wa tacaala ka wadaa baa halkaas nebigu alay slam ka tilmaamaya. Faraa'idii Ilaahay saaray oo Ilaahay uu ku waajibiyey hadday gudato, cibaadadii Ilaahay ay gudato, ninkeedana adeecdo, nafteedana dhowrto oo aanay dayicin, Oo aan cirdigii ninkeeda dayicin, meelaha ku baabi'in, niman kale, dad kale oo afka la raaca, yani ay la sheeksheekaysato, ay maaragtay isu dhiibto, waxyaalahaasuna aanay dhicin. Nafteeda ay dhowrto oo ilaaliso, oo ninkeeda sharaftiisa iyo cirdigiisa ay ilaaliso, dareenkiisa ilaaliso. Yani xasanat farjaha wa ataacat zawjaha, labada arrimood ay ku kacdo, afarta albaab, sideedda albaaboo jannada midkaa doontid ka gal baa la yidhaahdaa buu yidhi nebigu alayh salatu slam. Arrin aad weyn. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay, ma u fiirsan karnaa arrinka? Raggana waxaan leeyahay muslimiinta ah, ma u fiirsan kartaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni dadaalkaas uu idin saaray iyo siduu u yahay sidii jihaadkii oo kaleeto, sidaynu ku tilmaaman xadiiskii hore? Ma u fiirsataan, mase eegtaan inta aan gurigu burburin wixii waajib idinka saarnaa oo ahaa gabadhan in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan? Marka reerku burburayo, marka dhibaatada ay imaanayso, waa guri aan sal fiican ku taagnayn, sal fiican ku taagnayn, saasaa burburku la imanaya. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah oo loo baahan yahay, saan sheegnay, waxa weeye xuquuqda ay isu qabaan, oo ay ka mid tahay nafaqada, oo ay ka mid tahay mid walba midka kale inuu naftiisa ka haqabtiro. Ilan shahwadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray isaga iyo iyada ayaa guurkan in lagu guto waxyaalaha ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey ay tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo labadan qof ay u kulmayaan waxaa ka mid a oo tir asaasi ah, yani xaqay isku leeyihiin oo xagga yani arrinkii fitrada ahaa, shahwada ahaa Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray mid walba inuu kan kaleeto kaga haqabeelo oo uu ka guto. Mar walba marka waxaa saaran inuu kan kale ka haqabtiro, inuu si wanaagsan xaqaas ugu guto. Saas darteed baynu diinta waxaynu ku arkaynaa awaamir aada u fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka uu kaga hadlayo, hooyooyinkuna ay noo soo gudbiyeen. Bal hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay gabadha xaggeeda masalan, ninkeedu wakti walba oo uu dalbado, haddaan cudurdaar dhibihi jirin ama xanuun ama dhibaato ama waxyaalo kale ayan jirin, si kastoo xaalku u yahay karahsanayso, hadduu ninkeedu u baahan yahay ha ajiibto, ha ajiibto. Xataa hadday meel maaragtay dhibaatooyin ama waxyaale ay ay jirto oo si kedisa ay tahay ama siyaabo maaragtay cariiriya ama waxyaale ay dareemayso, ha ajiibto ninkeeda. Walow calaa tanuuri baa axaadiista qaarkood kusoo aroortay, xataa tinaar hadday dul saaran tahay. Yani marka macnuhu waxa weeye xataa xaalad adag hadday jirto oo doonayo, waayo haddii aanay iyadu ka haqabtirin waktiga uu baahida qabo, waxay noqonaysaa inuu meel kale u hanqaltaago. Hadhowna maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee wixii gabadhu ay ka cabanaysay oo ahaa ninkii xaalkiisa lama garanayo baryahan oo iska dhaqaaqiyey, ama meel kale uu maaragtay aaday, ama islaan kale u raadsaday, ama guur kale u sameeyey. Taasaa dhacaysa oo hadhow iyadu ay ka xumaanayso ama dhibaato ay kula kulmayso, amase haddaanu Ilaahay ka biqi hayn xaaraan inuu ku dhaco, sida dad badan ka dhacda, xaaraan inuu ku dhaco oo arrinkaas uu u hogaamiyo inuu xaaraan ku dhaco. Marka ninkana Ilaahay subxana wa tacaala isagana sidaas oo kaleeto ayuu amrayaa oo waxaa la faray ninka. Hadda masalan fiiri, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu talaaqa faina Allaha samiicun caliim. Ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto inaanu u galmoonayn, galmadii waaye, arrinkii galmadu ka caaganaaday, waaba diiday, waa ka soo istaagay, wallahi maba ku maaragtay agtaada ma soo marayo yiri, firaashkeediina wuu ka tegay. Haye, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 4 bilood baa loo ogol yahay ninkaas, tarabusu 4 ashhur. Janis waxaa lagu siinaa maximum say dhahaan gaaladu, meesha ugu badan, xadka ugu badan oo lagu siinaa 4 bilood waay. Laba mid afartaa bilood markay soo dhammaato, inaad ku noqoto xaaskaaga oo aad u galmato, inaad oo dhaqan wanaagsan kula dhaqanto oo waxay xaq kugu lahayd siiso, wa imaa inaad furto. Fain faa-uu, hadday soo noqdaan, ninkii soo noqdo, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Alla subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf buu samaynayaa. Wain cazamu talaaqa, hadduu furiin caziimaysto go'aansadana, Alla subxana wa tacaala waa maqlayaa, waana ogyahay, waana la socdaa Alle subxaana wa tacaala isago talaaq.
Ma ujeeda maxaa la halkaa waxaa la ilaalinayaa dareenka iyo xaajada iyo baahida iyo xaqa gabadha la ilaalinayaa. Sida ninkaba loo ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantiisa u geliyey. Hadday ku xumaato, ilan janis kaloo haystaa, uu guursan kara. Hadday iyadu masalan ka dhaarato hadda oy tiraahdo maaragtay ama firaashkii ay ku xumayso ama gogoshii ay ku xumayso, isaga jaanisyo kaloo haystaa badan, waa guursan karaa, saan hadda sheegnay, hadday wax samayso ya. Laakiin iyadu hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayan ka biqahayn oo wadda xun ayan marin, sida maca alasaf koralka qaarkood dhacda oo qofka bani aadamku waa daciif, waxaa dhici karta inay fitno ku noqoto gabadha arrinkaas oo xaalad ku dhacdo dhibaato ah oo wixii faaxishadii ay ku dhacdo, xaaraan ay ku dhacdo, nafteediina halaagto, gurigeediina halaagto, sharafteediina ay baabi'iso. Waanay ahayn waddo kale u furan ma jirto inuu ninkaan furo mooye, oo marka ay nin kaleeto ay raadsato oo baahideedii dabooli karaa, taas bay noqonaysaa. Marka waxa weeye xuquuqda waxaa ka mid a nafaqadaas inay gutaan, inuu guto oo isagay saaran tahay, saan sheegnay. Dowladii inay u nafaqayso meesha kuma jirto. Dowladahan galbeedka saan yani ku tilmaamanay xadiiskii hore, waxay ugu talagaleen dadkooda ducafada. Innaguna waxaynu moodnay khaniimo. Markay dadkeenii ay yimaadeen dalalka gaalada, waxay yidhahdeen carruurtuna cayr bay qaadanaysaa, xaaskuna cayr bay qaadanaysaa, isaguna cayr buu dhinac u qaadanaya. Markaasaa waxaa haddana la fiiriyey loopholeska, meelaha daldaloolka uu ku leeyahay systemkan reer galbeedku ay degsadeen ayaa la baaray. Ilan dad aan ku fikirahayn inay shaqaystaan oo iyagu jarmaadaan sida dadku aroortii u ordayo. Nin baad arkaysaa sanad, 2, 3, 4, 5 sano jooga oo aan subax hal subax shaqo u jarmaadihayn. Maxay qofkaas muslimkaahi suu noqon karaa? Qofkaasu ma aha qof diintii ku taagan. Hadduu xataa wadaad, hadduu xataa yidhaahdo diintii buu ku dhaqmayaa, laysa hada saxiixan. Keliya inuu maaragtay fiirsado yani kaalmada iyo waxyaalaha igu talagashay dadka ducafada ah, dowladahan igu talagaleen, inuu yidhahdo iyada ii noqonaysa asal. Qofkan waxaa laga rabaa inuu wax daryeelo, reer nafaqeeyo, hogaamiyo, wax sadaqaysto, dad wax siiyo, ummad kale badbaadiyo. Meeshu waxa ka samayn lahaa hadda wuxuu sugaya cayr buu u fadhiyaa halkaanu dambe. Subaxdiina wuxuu u jarmaadaya markuu soo kaco makhaayadda su u fadhiyo u sheekaynaayo ayaa gabalka ugu dhacay. Dad badan saas waay. Maxaa laleeyahay marka guryihii maxay u burbureen? Guryihii maxay u burbureen baynu leenahay. Gabadhina waxay odhanaysaa annagii waxaana loo qorayaa, bal sidii ayabihii lacagta naloo ku kordhin lahaa waan fiirinaynaa. Anigii lacag baa lay siinayaa, hooyadii lacag baa la siinayaa, carruurteydana lacag baa la siinayaa. Deetana ninkan ninkii wax laga sugi jiray ma aha oo dee Africa sideedii marka dee meesha doona ha ka baxo, iyadana waxaa gelaya. Marka haddaanay caqli iyo diin iyo asaaskii hore oo diintan iyo dhaqankan iyo gurigan wuxuu ku dhisan yahay oo ahayd kalgacal, oo ahayd naxariista, oo ahayd daacada ninka adeeco oo isaguna maaragtay gurigiisi iyo waajibkiisi ka soo baxaya, labaduba markay saa u dhumiyaan guriga burburaya, qoyska burburaya. Taasaana inoo keentay in carruurteenni maanta xabsiyada ay ka buuxaan, in carruurteenni maanta ay gangs meelo badan yihiin, in qoyskii uu burbursan yahay oo carruurtiina dhinac aaday, xaaskiina dhinac aaday, ninkiina dhinac aaday, odaygiina dhinac aaday. Arrinkaas waxaa keenay marka horeba tiirarkii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku dhisay guriga iyo qoyska muslimka ah iyo waajibaadkii lagu dhisay oo la ilaaway ama laga tegey ama aan aqoon loo yeelan ama aan xaqeedii la ilaalin. Marka waxaa ka mid a nafaqadii, waxaa ka mida tacaamulkii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa, labadooda mid walba xaqiisa ka soo baxo. Waxaa ka mida galmadii ay isu galmoonayeen oo firaashka isu yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu firaash uga dhigay xaaskiisa, iyadana Alle subxaana wa tacala ninkeeda sida cirkii oo kale maradii ay isku dabooli lahayd uu u yahay. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay dhar baa utihiin, dhar bay idin yihiin, dharkaad huwan lahaydeen, gashan lahaydeen, labiskii aad yani qaawanaanta ka gashan lahayd ay asturaad buu ku yahay, iyaduna asturaad bay ku tahay. Marka halkaasna waxaa laga cabiraya laba qofoo yacni mucaamalo aad u xeel dheer oo khaas ah ay ka dhexayso. Dharka waad garanaysaa, dharka jirkaagii buu ku dhegan yahay, cawradaadii baad ku asturaysaa. Marka xaaskaaga waa mid aad cawradaada ku asturaysay. Shayga cawradaad ku asturaysay haddaad iska dilaaciso ama aad si xun u tuurto ama aad wasakhayso, soo adigu ma wasakhoobayso? Dhibku adiga soo kuma soo gaaraya. Ha, raggu waa inu taa xusuusnaadaa. Gabadhuna markay ninkeedii labiska u ahaa ay saa u xumaynayso, iyadaa dhibaatada soo ma soo gaarayso, xumaanta si iyada ma soo gaarayso, nacab iyaday soo gaaraysaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiiskan, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay ha laga boqo, Dad muslinaynu nahay, ama aynu Australia tagno ama aynu America tagno ama aynu tagno, nidaamka xukuma qoyskeenna waa inuu noqdaa nidaam islaamiya, waa inuu noqdaa sharcigii islaamka, waa inuu noqdaa xuquuqdii Ilaahay subxaanah wa tacala inoo dejiyey, waa inay noqotaa kalgacal inay ku dhisan tahay gurigaan ku dhisan yahay, waa inuu noqdaa naxariis inuu ku dhisan yahay, waa inay noqotaa ninka xaggiisa inuu maaragtay hogaamin fiican iyo daryeel iyo Alla subxaana wa tacala waxyaaluhu ku waajibiyey oo ah hogaamintii reerka, daryeelkoodii, badbaadintoodii inuu ka shaqeeyo, iyo cishro wanaagsan, yacni dhaqan wanaagsan xaaskiisa uu kula dhaqmo, oo dhaqamada wanaagsan sheegnay, sabirkiibaa kamida, wanaagsi falidiibaa kamida, xiriirinta dadkeediibaa kamida, ehelkeedii ilaalintiisibaa kamida, yacni xididnimada ilaalinteediibaa kamida iyo dhowrideedii waxaa kamida, yacni u dulqaadashada dhibaatooyinka iyo qusuur ka yimaada mararka qaarkood, u naxariisashada markay dhiban tahay, markay xanuunsan tahay, markay mashquulsan tahay. Mar gabadhii waxa waaye uur bay leedahay, mar waa nuujinaysaa, mar waa shaqaynaysaa, mar waa xanuunsan tahay, mar caadadii bisha ayay qabtaa, mar yani dhibaatooyin badan baa la xiriira. Maxaa marka ninka loo leeyahay wacaashiruuhuna bilmacruuf? Waxaanoo dhan waxyaala keeni kara waxa waaye tension bay keeni karaan, ama waxay keeni karaan yani labadii dhexdooda inuu ka dhex dhaco waxyaalo laysku qabto. Gabadha waxaa dhici karta maskaxdeedu marka ay caadadii bisha ay u joogto inay yani nervous xoogaa noqoto, inay waxaa dhici karta maskaxdeedu kacdo, acsaabteedu inay kacdo, inay iscontroli kari weydo kolalka qaarkood baa dhici karaysa. Warkaasoo dhan baa loo farayaa ninka ee la leeyahay caashiruuhuna bilmacruuf. Xikmadda islaamka halkaas waa. Iyadana waxaa leey adeec, waxaa loo leeyahay waxa waaye ninka haddaan xaaskiisu adeecin, amaradiisa ayaan maqal, ayaan ka dambayn oo gadaashiisa taagnayn awaamirtiisa, meeshaa nololima oleyso. Maxaa yeelay ninka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abuuray oo u abuuran yahay inuu reerka isagu hogaamiyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin. Ilahay baa saa u fadilay. Walaysa adakaru kaluntha. Baan weye, wax ka jiraan ma jiraan. Waxyaalaha laynoo sheegaya, rag iyo dumar waa isku mid, isku mid se u yihiin? Ma isku jirba? Ma isku dhismaa? Ma isku xubnaa? Ma isku wax walba ma wadaagaan? La, walaysa adakaru kaluntha. Kana Ilaahay hawl buu abuuray, kana Ilahay hawl buu abuuray. Noloshu saasay ku macaanaataa. Laakiin hadday noqdaan laba nin ama laba dumara, noloshu ma socon karto. Ninku hadduu sida dumarkii oo kale isaguna noqdo oo gabadha ula gurto sidii dumarkii oo kale, ula dhaqmo sidii dumarkii oo kale, iyadu ma rabto haweeney kale guriga la joogta, ma rabte, nin bay u baahan tahay. Rijaal buu Ilaahay subxaanahu watacala, yani inuu rijaal ya rujuula waa inuu leeyahay. Ninkuna ma rabo, mana ogolaan karo nin kale inuu guriga la joogo oo iyaduna ay nin kale noqoto. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo barwaaqo iyo khayr ku nooleeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.